Isimada dhammaantood, kuwa koonfurunoo ka yimi oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud iyo isimada kale ee gobollada SSC oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac iyo dhammaan ahlu sharafka ka soo qayb galay afuradan iyo casho sharaftan aan ugu talagalnay isimada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay degaanka dadka jooga ee reer Puntland oo degaankan ku nool, khaasatan caasimadda. Sharaf bay noo tahay inaan caawa isimada halkan kula cashayno, kula afurno. Aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu mahadinaynaa ajiibitaankii ay na soo ajiibeen casumaadii aan u fidinay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay walaalkay Ugaas Maxamuud. Runtii aniga Xamar buu igu casumay gurigiisa 2018-kii, weliba wakhti aan siyaasadda ku cusbaa buu runtii aad Xamar igu soo dhoweeyey. Haddee hidaayaanu sheegayo, waxaan idhi maba hilmaamayo habeenkii jawigii quruxda badnaa iyo casumaadii uu gurigiisa noogu sameeyey aniga iyo dadkii la socday. Runtii abaal weyn buu agteyda ku leeyahay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. In yar baanu ka gudaynaa abaalkii aad noo gashay iyo soo dhoweyntii aad Xamar nagu soo dhoweysay. Waana runtii isimadu dee meel kastoo ay joogaaneen dad sharfan oo bulshada labeenteedii ah, bulshada Soomaaliyeedna runtii fadli badan kule weeye. Waxaan runtii leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadku ha idinku daro tallaabadii iyo sacyigii aad soo qaadeen inaad walaalihii nabad ka dhex dhalisaaniin. Hadde sidii uu sheegay shiikhu, haddii laba qolo oo muslimiin ay diriraan oo dhibi dhex marto, waxaa layna ka rabaa in la dhexdhexaadiyo bay ahayd. Dhexdhexaadintii bay u yimaadeen. Hadday midoo diiddana, fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillaahi. La dagaalama buu yidhi Ilaahay tan u hoggaansami weyda islaaxa iyo nabadda. Haddee odhan meenno shicibka reer Somaliland baa ummadda dhib ku haya, laakiin waa Muuse Biixi iyo dowladdiisa ayaa runtii ummaddan dhib ku haya. Kuwa xaggaa joogana waa ku hayaan, kuwa Laascaanoodna haddee dhibtaa ay iyo gobolka Sool dhibta intaa leeg bay u geysteen. Haddee waxaan u malaynayaa isimadu hadday arkeen nabaddiina ay diideen, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeensato ciddii nabadda diiday, iyo caalamkuba in meel looga soo wada jeensado ciddii nabadda diiday. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Idinku ajarkii waad hesheen, Ilaahay agtiisana waa idinka qoray. Nabigu wuxuu yidhi waxaa inala socda dad, markuu saxaabada la hadlayey, dad baa inala socda, macnaha aan inala joogin ayaa miisaan waxay ku leeyihiin tallaabo kasta iyo meel kasta oo aynu qaadnaba ajarka wax ku leh oo Ilaahay uu ajarkooda u qorayaa. Waa qofka qalbiga wanaagsan oo wanaagga iyo islaaxa ummadda jecel weeye. Marka hadde kuwii u soo saciyey oo tallaabada u soo qaaday oo meel walba u soo maray oo wakhti Rabadaan ah qoysaskoodii iyo masaalixdoodii ka soo tegey, hadde Ilaahay baa miisaanka xasanaadka u saaraya insha Allah. Ajar weyn baana u rajayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaa waa idin haysaa, hana ka daalinina in arrintaas maslaxad lagu dhammeeyo. Oo runtii hadda hidaayo garaadkan maqlayay oo ismadii la hadlaya, waxa weeye shicibkii Somaliland oo diiday dagaalka. Runtii wax lagu farxo weeye beelihii oo diiday dagaalka markii uu Muuse Biixi qolo walba dagaal uu iclaamiyey inay diideen. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan ka dammayso insha Allah biidni Illaahi alkariim, sidii Ilaahay buu yidhi: inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Yacnii nebigu wuxuu yidhi lan yanqaliba alcusru yusrayn, hal culays laba fudayd ka qaalib noqon maayo. Aayaddu labada culays ay sheegtay mid bay isku yihiin. Markay culimmadu ka hadlayeen, culimmadii baa joogta, labada culays oo aayaddu sheegtay mid bay isku yihiin. Maxaa yeelay waa nakiro, soo ma aha sheekh? Nakira laga cabiray, tan kalena waxaa laga cabiray macrifa laga cabiray, oo waa laba fudayd weeye. Marka laba fudayd ka qaalib noqon maayaan, hal culays laba fudayd ka qaalib noqon maayo. Waxaan rajaynayaa arrinta dhacday oo dhibta ah oo ummad badan oo degaanka ahayd dhib u geysatay, waxaan rajaynayaa inuu fudayd laba fudayd ka dameeyaanin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhib dameetana aynan intii ummadda gaartay aanan dhib dameeto u gaarin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maaragtay bifadlihi wa ixsaanihi inuu dagaalkaasi ma dameeto qof Soomaaliyeed uusan ku dhiman baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan rajaynaynaa kuwa dulmiga wada in Ilaahay xaqa fahamsiiyo oo ay fahmaan dhiigga qofka muslimka ah. Dulmi ka weyn oo la galo, dembi ka weyn oo la galo, dhiig qof islaam oo la daadiya ma jiro. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bifadlihi wa ixsaanihi inuu insha Allah arrintaa ina ka soo afjaro. Isimada meel ay joogaanba waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Annaga sharaf baa noo tihiin, yacni ummaddan miisaan weyn iyo sharaf baad ku leedihiin meel kastoo aad joogtaan. Isimada Sool oo runtii midnimadii iyo ummaddan inay midowda ka shaqeeyey, runtii waxaan leeyahay idinkana Allah idin barakeeyo. Maaragtay, gacanta Ilaahay, taakulada Ilaahayna waxay la jirtaa wadajirka. Insha Allah biidni Illahi alkariim ayaan rajaynaynaa. Haddee waxaan dhammaantiin idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allahayna ka aqbalo Ramadaanka iyo maaragtay camalka wanaagsan, Allahayna ka aqbalo. Jasaakum Allahu khayran. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo xaadirtaankii iyo kasoo qaybgalkii aad ka soo qayb gasheen xafladda tan aynu isimadii walaalaheena ahaa ee koonfur inoo ka yimi aynu ku maaragtay ku ambabixinayno. Runtiina sharaf bay noo tahay. Wa khitaamuhu miskun, walaalkay baa yidhi Ogaas Maxamuud. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay miskigii noqoto, ay miskigii Ilaahay uu yidhi wakhitaamuhu miskun ayna ku soo dhammaato insha Allah.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.